Beesa, beeso, beeso yaa way leedahay beeso. Bogo odagaaguwa beesoy baarakula tahay maanta beeso. Ah, asxaabey, horta soo dhowaada. Barakulo aan maanta rabaa inaan ka baaramo, macnaha beeso aan rabaa inaan ka hadlo. Ya isla socod wanaagsan. Muuqaalkan ila fiirso. Ah, madaxana iskaa wareerin ya. Dad badanaa jiro oo markii ay baarakulada arkaan oo ya madaxa iska wareero, tartiib madaxa iska wareerin, intu waa ku cuna camal madaxa in iskaga wareero. Haye, fiirse wakaas baarakulada. Waxaan la yaabay, asxaabey, Soomaalida mugtahay dad dabeecad ahaan oo diintaba khilaafsanba waayeba. Diinan ku dhaqannaa waa dhahaan, laakiin waxa waaye meelaha qaar markii la fiiriyo, ya waxaa mataqaanaa ku cadaahayso macnaha inaa oo diintaba la khilaafayo macnaha. Ya Soomaaliyey, haddii aan runta laisku sheegin, niman run isku sheegin beena oo kaasanaa la yidhi. Markii aan diinta la khilaafa aan ku dhahayo, macnaha waxaa ka wadaa wax oo diinta Islaamka ay baneysay, ya oo isla markaas mataqaanaa in la suubiyo ay ogolaatay ah. Soomaalida waxa waaye dhaqan u diidaa macnaha. Ya tusaale markii laga hadlaayo oo kale guurka oo kale markii laga hadlaayo, ya Soomaalida waxaa jiro macnaha dad oo mataqaanaa isku tilmaamay inay jilib weynan nahay iyo macnaha laandheeran nahay iyo reer hebel macnaha laangaab waay iyo macnaha dhaqamo noocaasaa jiraan, moogtahay, ya oo macnaha lid ku ah diinta Islaamka, lid ku ah macnaha. Marka waxaa dhacaysa marka barakuuladan aad ujeedin, ya dhaqankaas oo wixii diinta ay amartaba diidi ayba kala furfureeba macnaha. Ya hadda xermadan haddii aad ula tagtid, macnaha dadka laandheeraan nahay dhahaya, haddii aad xermo oo nacal awoogtaan ka mid ah aad ula tagtid, ya kooda ugu dabeecad xun xataa waa furfure macnaha. Ya saf dheer ay kuu soo galayaan macnaha. Maalintaas adaa ballaandheere ka ehba macnaha. Ya maxaa kaa dhigooya marka? Baashaana kaa dhigoosa macnaha laandheere. Marka waxaan ogaaday markii aan baaritaan dheer aan sameeyey, wax kale ma laisku nocoye, wax la'aanta la isku nocoyaa. Ya wax la'aanta la isku nocoyaa. Haddii jeebkaaga uu buuxo, wallaahi kan ugu laandheersan oo laandheernimo sheeganaya, dadka laandheernimada sheeganaya, kan ugu laandheersan aa saf kuu soo galaya. Taasaan been ahayn. Ya ma fahmaysaa? Marka yaan been laisku sheegin, waxaa laisku nocoyo waxa lee waaye, wax la'aanta lee waaye macnaha. Ya ee dadka la nacayo waxaa nigula dardaarmaa inaad mataqaanaa ku dadaashaan inaad jeebkiina aad buuxsataan oo isla markaas ya oo mataqaanaa saf laguu soo galo. Waxaan shaki ku jirin inaan saf laguu soo galayo haddii jeebkaagu uu buuxo, laakiin jeeb faaruq haddii aad tahay, yaa saf kuu soo galaya? Cid ku rabto male. Ahey, jeebkaaga buuxi, ku dadaal inaad jeebkaaga buuxsato, safaa lagu soo galaya. Waan idin salaam.